Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Maryam, aragti kaleeto cusub iyo maalin kale aada u qurux badan. Soo dhawaada meel boo dunida ka joogtiin. Waa idin salaam. Waqti alaal waqtiga idiin tahay idiin wanaagsanaan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Soo dhawaada. Ka sheekeeya ilmaha habarirtu ahaa, ilmaha eedadu ahaa, ilmaha sodohdu ahaa, ilmaha macoydu ahaa, ilmaha abooboydu ahaa, dhammaan ilmaha waalidku ah. Waxaa rajeeyaa inay nabad qabaan. Allah daaya, Allah barakeeya, aamiin yaa rabbi. Soo dhadhawaada. Inta dhimata Allah naxariista, inta nool cimri dheer, caafimaad, caado suuban Allah si, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Qof kastoo muraadla muraadkeeda Allah sahlo, aamiin. Gabar walaala ayaa waxay soo codsatay in loo soo duceeyo. Waxay tiri muraadaan leeyahay, in muraadkaas Ilahay ii sahlo, iisoo duceeyo adiga asxaabtaada. Waxaa rajeeyaa gabadhaas inaa u duceey doonta, iidan inay aaminsan doonto, Ilaahay oo aqbalo muraadkeeda, macsi laheena Allah u sahlo, aamiin. Soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin soo dhaweeya asxaabta cusub, asxaabta hore ula joogta ila joogtana aad ay umahadsan tahay. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa qada inaa idila qabsado nakeena yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootiga aan soo gelin waxaa rajeeyahaa dad badanaa ka helay. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waa soo badi doonaa. Soo dhawaada. Qada yaroo sharaf lahaa karsanaynaa, nakeena.
Waana kana asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa ku haystaa hilib shiidan iyo yaanyo, iyo intan waxaa ku haystaa goob adeeg ah oon soo adeegay ya laba xabo nyaaya, hal bardhaal karotaay, laba basale. Inta waatanaa baastadan waaye, baasta lambar 3 waaye. Insha Allah lambar 3 8 daqiiqa ayay karsanaad dabka loogu talagalay, 8 daqiiqa lagu kariyaa. Marka maasha Allah xoogaa way waaweyn tahay. Kadib waxaa rabaa inaan isku soo laabano gacmihii aan soo nadiifsahayay. Waxaa rabaa waxay aheeto inaan isku dardarsano hilibkan. Hilib shiishiidka waxaan ku daray kabsar calaan iyo tuun, maraq digaag. Kan waxaa waaye haruuda organiga ah, aniga wax kasta ayaa ku darsadaa. Kan waa xawaaji kari amba kari, qof walba sida u yaqaano. Waxaan rajeeyaa inaa ujeedaan. Kan waa filfil. Waxay dhahdeen mar xawaajiyaasha wax ku dartana tusi, mar walba waa idin tusaa insha Allahi. Saxanka waxaan soo mariyay bur aa kusoo firdhiyey. Waxaan haystaa kale, waxaan ku dari doonaa saliid yar. Waxaa rabaa inaan kuuskuuso hilibkan. Maanta waxaa rabaa suugo nuuc kaleeta inaan kariyo. Ya buskeeti ma dubooyi, baasad inta badan buskeeti ku sameeyaa, laakiin maanta buskeeti ma sameynayay. Marka waa kaasaha, waa qasee. Waxaa lagaa rabaa hilibka inaad si fiican u qastid. Ya waa idinka jaray, si fiican inaa u qastiin aa la rabaa insha Allah tacala. Markaa qastido qudaartii wixii dhan aa isdhexgelisidne, kadibna waa kuuskuusahe. Waa kaasaha, saasaa ku kuusaa, gacantaada ku kukuusaysaa. Waxaa la rabaa inuu isqabsado. Waxaa saliidu iyo qudaarta ugu cajiimayan, waxaa rabay inaa isqabsado insha Allah. Inaa fahanteena rajayha. Waa kaasaha, xabadda u dambeysa saasaa kusoo dhameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedaan saxanka dhac, waa ka hilibka saana kasoo dhigo. Burkuna waxaa ugu firdhiya waxaa waa inuu iga qabsado marabi saxanka. Kadib waana kanaha, waxaan soo daari doonaa, waxaan jarjari doonaa qudaartan. Qudaarta waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, kaala aragaa kasoo dhigay. Waana kanaha. Kadibna waa la jarjaraynaa. Nyaayada waa laba xabo, xabad weyn, xabad yariisa, waa fresh ah. Suugaa rabaa inaan ka kariyo insha Allah tacaalaa. Kadib waxay aheeto markaan soo jarjarno insha Allah tacaala arki doonti sida kusoo bixi doonto. Waxaa kaloo fiiqana karootadii. Qudaartan oo dhan waa soo jarjaray, waa soo dhaqay aan dhehee. Baradhada hal xabo le waaye, mala badi doono. Laba xabo oo basal oo iyadana aan korka kasoo dhaqo, soo nadiifiyey. Kadib wixii oo nadiif ii ah oo diyaar ii ah waa kuwaanaha. Haswareerina la dhahaa. Kadib waxaan daaranaynaa birtaabada dabka u shidaheynaa. Waxaa ku shubi doonaa saliid yar dhac, waa ujeedaan, saliidtaasaa ku shubay. Saliidda markay noo soo kulaatana waxaa marka hore sameyneynaa hilibka. Hilibka saa asoo hadaa suugada ku kariyo inuu ku jajabaa diida, anigana inuu jajabaa diidanahay. Waxaa rabaa inuu wax yar aad dubo oo isqabsado oo isku dhago hilibka, amba wax yar saliidda inaan tuso. Marka waa kanaha asigoo waxay ahayd tala dubaayo insha Allah. Kabaabka camal aa u samey doontaa. Wax yariisoo beena adi aan dubi doonaa, dubo oo saa-id ahna ma dubaayo, maadaama suugo inaan ka kariyo aa rabo. Waxaa rajaya suugada inaad ka heli doontiin, bilaaw ilaa dhammaad daa fiirsatiin aana fahmi doontiin insha Allah tacaalaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ayuu kusoo bixi doonaa, waada arki doontiin siduu kusoo baxo. Waa kanaa ka guraynaa, saxnaa soo qabsaday, waa kaasaha, saasuu kusoo baxay. Kadib haddana qeybta kaleetaa ku shubi doonaa. Waxaa rabaa waxay aheeto suugo la dhahaya yaa salaam milal balaahina meesha kasoo baxda. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, suugo eh inay kasoo baxdaa rabaa. Ilmahan qalbiga ka xadaya. Run ahaanta maanta aniga qorsheyga baastameyn inaa kariyo. Cunugteeda yariista eh, yariista guriga ugu yar, iskuulka markaa ka keenay maanta, anigii idoo fadhiga iska fadhino, iska baashaalayna kaligan aana baastaba jikada intay gashay baasta soo qaadatay. Waxay tiri: "Hooyo, dhegeyso, waa inaa spaghetti noo karisaa," halay dhahay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib saliidii basashaa ku shubay.
Nyaayada ku kor dari doonaa. Waa ujeedtiin nyaayada, labada xaba nyaayo aheyd aan soo jarjaro waaye oo freshka aheyd. Maasha Allah tabaarak Allah. Kabacdi saasa iskugu dhexgelinaysa, iskugu masgareynaysa, kadibna daboolkiisa u jiidi doonaa. Waxaa rabaa waxay heeto inay halahaas isku bislaato. Waan usoo laabaheynaa insha Allah tacaala bacdi daboolka. Maasha Allah tabaarak Allah. Waa kaasaha, waa usoo noqonay. Waa ujeeda inay isku qaleysmatay suugadii, nyaayadii iyo basashii. Kabacdi waxaan ku dari doonaa nyaayada shiidan baakada ee ku jirta, xoogaa ugu darayaa, dho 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 ah xoogaa lagu siinaa ma ku siisay. Kadib isla daboolka u celinaysaa. Lama rabo waxay ahayd inay tartiibkeeda u bislaato, saliid dib ay usoo celisaa rabaa. Digsiga baasada dabka soo saaray, sida waad arkaysa, halkaa daboolaana ka dhexeeya. Birtaabadan daboolkeeda mar horaa lagu qadeeyo, ma fahantay? Bardhadii karootadii ku daraa suugadii. Waa ujeedaan, dhac, maasha Allah tabaarakallah, iskugu soo baxaysaa. Kaale iska arag. Waxaan ku dhahay suugada ilmahana way ka helayaan, gurigana waa laga heli doonaa insha Allah tacaala. 5 daqiiq kadib waa usoo laabtay. Ilaa hadda baasidii ma ii karkarin. Waa ujeediin dabkaas wuu yaryahay. Suugada saanay soo noqota, 5 minute ah ka maqnaay. Waxaa la rabaa inaad dabka u gaabisid, maasha Allah, aa ka tagtid. Dadka ila socdo iyo maasha Allah asxaabteyda way wada ogyihiin, aniga suugadeyda wax biyaa laguma daro, biyaheeda iyada ay wadato iskariyaa la dhahaa. Maraq digaag ku daray, maadaama hadayna maraq digaag kale aa ku daray hilibka, waa ogeedeen. Ra'iisul wasaarayaasha dhanaa ku dari doonaa, wax laga tagaayo ma lahan. Suugada alaabaheedan ku daraya. Waxaan raadinaya waxay ahayd paprika, paprikada iga dhamaatay. Kan waxaa waa chili, laba chili waaye amba laba basbaas. Basbaaska kale aad u kulul yahay, kan marka wax yar oo sweet yahay waa ku dara. Chili sweet ah waaye, macaana ku jiro, marka kama badi dooni, ilmaha way cuni karaa kan. Laakiin kan kaleeto zaaid u kulul yahay. Kan waa haruuda organic aheyd, meel walba ku jiraa la dhahaa, meel laga dhaaf male. Hilibkana daa inaa ku daraya, waa ogeedeen. Maasha Allah waaye, yaa loo daymo la-aanin. Dada qof waxay soo dhahay kana waa suugada baasada soo aa ku daraa, kan xawaajiga suuga oo suugada loogu talagala waa. Gabadha waxay soo weydiisay mari abaayo, haruuda la marsado miya haruuda cuntada markasta ku dartid? Haa, iyada waaye, laakiin tee waaye? Tan organiga ee qorigeeda caadiga oo wax kale lagu daro, sida geedka ugu soo gado oo la shiido waaye. Ogow, haruuda kaleto oo suuqa lagu gado waxyaabo kale lagu soo daraa, cuntada iskaga darsan insha Allah tacaala. Laakiin haruud organiga oo qorigeeda oo sideedii hadaa haystid oo heli kartid, shiido, iyada le ku darso, amba iyadoo diyaar organiga ee aqri meelaha oo waxay ahayd dhirta lagu gadana, iyadoo organiga lagu gadaa, kasoo gada insha Allah, ku darsada cuntada. Waa kaasaa. Kadib suugada markay saas isku dhex gasho, waxaa ku daraya waxay ahayd hilibkayga ii diyaar ah. Waa ujeediin suugada nooc kaleeta maho, kaale iska arag maahano, dayba maho. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa rajeeyaa inaa ka heli doontiin haddii Ilaahay ka raali noqdo. Aad aa guriga looga helo run ahaanta. Ilmaha iskuulka marka ka imaadeen, wow, maasha Allah tabaarakallah. Inkastoo baastada balbalaarka iyo tan kale la jecel yahay sheeg markay biskeeti leedahay, laakiin madaan maasha Allah tabaarakallah waxaabaa khayaano xalaal ah. Caruurta waxaan jecelahay inay markay imaadaan saakasa u baxeen, waa ay baahan yihiin wax yaro macaana inay cunaan. Waa ujeedin suugada saasay kusoo baxday, baradhadeena waxayna way bislaatay. Kadib barbarooniga marin aa ogeedeen oo bishii aan xirxiray ilaa hadduu ii xirxiran yahay. Maasha Allah tabaarakallah. Dhaca kusii heesaa hool fududeen, kaala iska arag, daybo aa la dhahaa, ma fahanteen yaa? Maasha Allah. Hadda waa ujeediin suugadana saana diyaar ku tahay, xagga u wareeji doonaa. Kadibna digsiga baastada intuu soo wareejihayaa. Baastada way karkartay, dhac aan ku siinayaa hal nus kiilo iyo rubacaa kari doonaa. Sida bariis gurigeyga looga cuno baastada looguma cuno. Ilmaheyga baastada saas uma jeclo, ana xataa baasta ma jecel, bariiskan ka jeclaa run ahaantee. Waa kana dabkaasa u wareejiyey, kadibna dabkaana usoo wareejiyey. Waxaa rajeeyaa asxaabey inaad ka heli doontiin. Asxaabta hore ila joogto 100% waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub waa u mahad celihaya. Albaabka lasoo garaacay, raali naqda. Doontona waa u mahad celiyaa dhammaan anoona kala reebin. Baastada waa soo miiray, waa soo hagaajiyey, waa ujeediin, wax ka dhiman malaha, waa guraayaa, waa arki doontiin. Daybo ani yaristeeda waxaa rabaa kabiya inaan isku siino, ma fahanta? Kadibna aan ilmaha iskuulka doono. Maasha Allah tabaarakallah. Ilmaha dhanaa igu baashaalooyan, buuqa daa maqli siraala. Baasta saan kusoo baxo, waxay yariisoo jiisa dhac korka uga sii. Waxaa waaye waxay iheeto weligeed aan la caatoobin aan wadaa, ma fahantay? Dadka anigoo kaleeta oo caatada oo ma arkin oo mudeysta oo dhihi raba caatada sanadkaa markuu dhamaada is caatay ha soo galaana saf.
Aniga ayaga jiiska iyo baasadana cuneynaa, dadka iscaatee hooyana ma ku jiraan. Baasada ujeediisay kusoo baxday quruxda badan. Videoga doon soo gaar, anaa idin dhadhamiya. Like-ta, share-ta, commentiga lala ag maringa balaalka furta, video walbana aan soo geliyo idin soo gaar. Bismillahi raxmaan raxiim. Awalo aaqir iska sheeg sheegin, alla iska sheeg sheegin dayba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videoga doon soo gaar, subscribe, like-ta, commentiga waa xaggiina. Hilibkina waa kaasaa, dhexdiisana waa idin tusaaya, waa kaasa cerina uga jeedin. Waa may video filinta ku kulmi doona. Sidaas nabadgelyana maadiin, bashbash, barwaaqo, bariis caan lagu dara. Bye bye.